Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Waa fiidnimo Khamiisi ay soo galayso Arbaca ay sii baxayso 16-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobo xiise badan ayaa wararkeenna markaa idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale kuwii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga aan kusoo qaadan doono xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa waxaa la tilmaamaya Timo Werner inuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Liverpool maruu qarka u saarnay inuu ku biro kooxda, iyo wax badan oo ku saabsan kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Chelsea oo toddobaadka dambe la ciyaari doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Liverpool ayaa ciyaari doona kulan toddobaadka dambe, kaasoo Premier League ka tirsan. Laacibkana si weyn bay u doonayeen reer Liverpool. Ninkan wuxuu isagu sheegay Tottenham kulankii markaas ay la ciyaarayeen inuu si weyn u jeclaystay kubadda Ingiriiska, islamarkaana uu doonay in horyaalkaasi isagu uu arko kan ugu fiican inuu ka ciyaaro. Wuxuu yidhi: "Markaan go-aansaday Leipzig inaan ka tago, waxaa jiray naadiyo dhowra oo doonayay Chelsea babar socday, islamarkaana i rabay aniga. Ugu dambeyn," wuxuu yidhi, "waxaan doortay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Liverpool way la hadleen," buu yidhi, islamarkaana iyagu waa koox cajiiba, inkastoo markaasi aan ka doortay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Wuxuu tilmaamayaa go-aankayga ugu fiican ka inuu ahaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi go-aanka waa midka ugu fiican ee aan qaatay, Blues aan ugu biiray ayuu ka hadlayay. Marka laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea hadda kusoo biiray oo Leipzig kaga soo biiray, wuxuu ku tilmaamayaa go-aanka inuu ahaa mid adka, islamarkaana uu aada ugu faanayo. Weliba waa iswajihi doonaan. Dhowaan waxaa bilaabatay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Liverpool waa isweerarayeen. Liverpool iyo Blues waa isweerarayeen, islamarkaana waxaa dooda ay ka taagneyd lacagaha faraha badan ee suuqa markaasi ay geliso kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Liverpool waa ka cabaaday, gaar ahaan Klopp. Waxaana la yidhi lacagahan faraha badan leh Lampard intuu u wadaa isagu. Laakiin isbabarig baa lagu sameeyey shaxda joogtada ee markaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba midda kale ee Chelsea. Tusaale, Kepa 70 milyan buu ku fadhiyaa, 70 milyan buu ku fadhiyaa marka la eego. Alonso kale 23 milyan buu ku fadhiyaa. Christensen waa free. Zouma waa 12 milyan. Ninka James waa free ama markaa akademiyadu kasoo baxay. Kante waa 32 milyan, 50 milyan Jorginho. Mount waa markaa akademiyadu kasoo baxay, waa free. Loftus-Cheek waa mid lamid a markaa isaguna akademiyadu kasoo baxay. Ninka la yidhahdo Kai Havertz isaguna 75 milyan ayaa lagu keenay. Ku darso markaa geniga sterlinka ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale Timo Werner isaguna 48 milyan ayaa leeyahay oo geniga sterlinka. Lacagta markaasi shaxdooda marka loo xisaabiyo waxay noqonaysaa Blues 307 milyan ayaa lineupkooda ku fadhiyaa. Laakiin aanu eegno Liverpool. Marka Liverpool wax eedeynaysa waanu eegno marka, ilan Klopp baa ku eedeeyay suuqa marka Lampard inuu waali yahay. Haddaba Alisson 67 milyan buu ku fadhiyaa, Gomez 6 milyan buu ku fadhiyaa, Van Dijk 75 milyan buu ku fadhiyaa, Arnold akademiyadu kasoo baxay, Robertson 8 milyan buu ku fadhiyaa, Henderson 20 milyan buu ku fadhiyaa, Wijnaldum 25 milyan buu ku fadhiyaa, Keita 54 milyan oo geniga sterling buu ku fadhiyaa, Salah 39 milyan buu ku fadhiyaa, sidoo kale Firmino 29 milyan buu ku fadhiyaa, Mane 30 milyan buu ku fadhiyaa. Wadartan waxay noqonaysaa 353 milyan ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool idinkaaba ka badano, see wax u wadiin? Dhowr iyo 40 milyan ayaad dheertihiin kooxda kubadda cagta Blues Chelsea line-upka marka la eego. Marka dood badan baa ka jirta baryahano, yaa markaasi shax qaalisan iyo weliba maxay Liverpool markaasi uga qaylinaysaa iyo Chelsea maxay lacago fara badan suuqa u gelinaysaa ayaa ka taagneyd baryahanba. Juan Manuel Mata isagoo gebi ahaanba wuxuu xeray markaasi maqaayi uu ku lahaa magaalada Manchester ee wadankaas Ingiriiska, waxaana tani ka dambeysay markaa dhibaatooyin la sheegay dhaqaale xumeyn uu xidigan isagu dareemayo. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya isagoo gebi ahaanba in uu isagu ka dhaman karayo kooxda, laakiin ninkan waxaa la sheegaya maqaayadiisa halkaas in laga soo xiray, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, nasiib daro 5 sano kadib ma sii wadi karayna," buu yidhi, "inaan cunto markaasi idin keenno." Sidaas daraaddeed taageerayaasha markaasi ku xidhnaa islamarkaana.
Maqaayadda macaamiilo u ahaa ayuu isagu u sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester xidiga isagu ciyaara hadda wixii ka dambeeya maqaayadiisu aysan sii shaqayn karaynin. Khabiirka kubadda cagta ee Koonfur America wuxuu isagu qabaa Tim Vickery, laacibka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, Man City in safkeeda uu mari karayo Jose Gimenez, islamarkaana uu ku kalifi karayo qasnada kooxda kubadda cagta Man City 80 milyan oo ganiga sterlinka. Haddaba mustaqbalka xidiga Reguilon maalmaha gudahood ayaa lagu go-aamin doonaa, sidaas waxaa yidhi Ramon Calderon, gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilkan wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu inuu qarka u saariyo safkiisa uu markaasi ku beeri karayo Mourinho, ninka la yihahdo Spurs qalcadeeda ka taliya. Haddaba waxaa jirtay barnaamijka Maxaa Cusubna aan ku sheegnay laba kooxood ilaa saddex in dalab ay ka gudbiyeen xidiga Aubameyang, islamarkaana ay doonayeen wiilka inay qaataan. Aubameyang ayaa la ogaanaya marka hadda naadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal inuu sii joogayo, laakiin naadiga kubadda cagta Barca ayaa doonaysa baa layidhi xidiga inay qaadato safkeeda inay geyso isaguna. Marka Aubameyang halkaa baa laga doonayay baa leeyahay, laakiin waa diiday wiilkan inuu sii joogo. Marka lama garan karayo sababtii burburisay baa layidhi heshiiska uu ugu beeri lahaa Barcelona. Haddaba Bale nambarka u xidhanayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa lasii ogaaday baa laleeyahay. Ninkan kooxda kubadda cagta Spurs ayuu ku beerayaa safkeeda, islamarkaana wuxuu ka dooranayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United. Manchester albaabkeeda uu iska soo xiray baa layidhi labaduba, Reguilon iyo weliba ninka Tottenham hadduu kusoo beeraya horena markaas ugu ciyaari jiray Bale, labaduba waxay iman doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Spurs. Haddaba Hugo Lloris, Doherty, ninka la yidhahdo Alderweireld, Dier iyo Reguilon ayay gadaal noqon doonaan. Højbjerg, Lo Celso iyo Ndombele ayaa qadka dhexe ah. Bale, Kane iyo Son ayaa noqon doona marka weerarka. Bale dhanka midigta ayuu ka ciyaari doonayo dhanka midigta. Marka waa kaayo kulan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ugu horeeya lama garan karayo, laakiin waxaa la sheegay nambarka 11aad isagu inuu u xiran karayo Bale. Jose ayaa waxa laga weydiiyey Bale haddii uu soo qaadanayo in kale. Wuxuu isagu sheegay waqtigii uu koox kale joogay isagu inuu isku dayo, kaasoo ula jeeday kooxda kubadda cagta Manchester United, waqtigii uu joogay inuu isku dayay in Bale uu soo qaatay, isla markaana gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Madrid uu ku dhagaadeegayo uu diiday wiilkan inuu diro. Laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Tottenham hadda ninka jooga wuxuu isagu sheegay inuusan ka hadlaynin laacibiinta kooxaha kale, nin koox kale jooga ani kama hadlayo buu leeyahay. Manchester United waxay u dhaqaaqday wiilka kooxda kubadda cagta Atalanta, Adama Traore wiilka la yidhaahdo, laakiin waxay doonayeen xidiga Jadon Sancho oo bedel uma noqonayo xidigayo. Wiilka waa wiil 18 jira, waxay doonayaan mustaqbalka inay ku dagaalamaan, laakiin kama dhigna bedelka Jadon Sancho ayaa leeyahay. 30 daqiiqo kaliya ayuu ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sidaas daraadeed wiilka kooxda kubadda cagta ee Atalanta ka tirsan ayaa suuragala kooxda kubadda cagta Manchester United safkeeda inuu mara baa leeyahay. Rennes iyo weliba Chelsea weli way isjiidayaan. Wiilkana waxaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Rennes, isla markaana wax heshiis ilaa hadda la shaaciyay ma jiraan oo rasmi ah, laakiin wiilka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Fikayo Tomori in heshiiska qayb ay ka dhigto. Tomori xataa marka heshiiska lagu daro Tomori lama ahaan lagu siiyo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Rennes waxay doonaysaa inay qaadato marka xidig, laakiin waan arki doonaa haddii Tomori uu noqon doono iyo haddii kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sheffield ayaa markaasi waryaable ka sheegay Gareth Bale. Muxuu yidhi mataqaanaa? War joog meeshaada, garoomo lagu ciyaaro golf oo qurux badan halkan ma yaalaane, umuurtaha nagu sii adkayno, dhibaataha nagu sii badino. Wuxuu leeyahay marka Chris Wilder, war meeshaada joog Gareth Bale. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield iyo weliba Tottenham markay iswajahayaan, wiilka isagu inuu ciyaaro ma danaynayo. Marka war wuxuu leeyahay meeshaada joog, hanoo imaanin. Laacibka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ay doonaysay, wiilka la yidhahdo Angelino, wuxuu ka doortay Barcelona in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Leipzig. Sport Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ayuu isagu sheegay. Wuxuu yidhi waa wax qurux badan marka la eego mid kamid a naadiyada ugu fiican caalamka inay doonayeen, laakiin wuxuu yidhi umuurteedu waxay ahayd mid cad. Isla markaana Angelino wuxuu sheegay inuu doonayay markii horeba inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee wadankaasi Jarmalka. Leipzig ayaan doonayay ayuu leeyahayo. Marka waa kaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa soo farageliyay cunsuriyadii la sheegay in loo geystay Neymar, isla markaana Alvaro Gonzales uu iska fogeeyey. Waxaana isagu uu sheegay in marka laacib madow gool uu dhaliyo isagoo garoonka markaasi lugaha loo istaagayo, laakiin wuxuu sheegay in cunsuriyadu qeybna aysan ka hayn kubadda cagta, isla markaana marna aan la maqli karaynin. United waxay raadinaysaa xidig garab midiga, laakiin waxaad ogaataa xidig garab midig inay haystaan waana Greenwood. Haddaba Gareth Bale iyo weliba Sancho iyo Greenwood baa la isbarbardhigayaa xilciyaareedkoodii ugu dambeeyey. Bale oo kale isagu wuxuu ciyaaray 20 kulan markaasi, halka 44 kulan Sancho uu isagu ciyaaray, Greenwoodna uu isagu ciyaaray 49 kulan. Kulamada ay kusoo bilowdeen, 14 kulan buu kusoo bilowday Bale, Sancho wuxuu kusoo bilowday 36 kulan, halka 26 kulan uu isagu kusoo bilowday ninka la yidhahdo Greenwood. Sidoo kale Bale imise gool buu dhaliyay mataqaanaa? Saddex gool buu dhaliyay. Sancho 20 gool buu dhaliyay. Ka waran Greenwood toddobii markaasi Gool buu isagu dhaliyay, ha, 17 gool ayuu dhaliyay Greenwood. Laba caawin buu sameeyey wiilka la yidhaahdo Bale, 19 caawin buu sameeyey ninka markaasi Sancho la yidhaahdo, halka Greenwood saddex caawin. Mar Greenwood wuxuu ka fiican yahay Bale, laakiin Sancho ayaa ka wada fiican caawinta marka laga hadlayo iyo goolashaba, laakiin Greenwood uu soo dhaweeyey xitaa 20 iyo waxay kala haystaan isaga iyo Sancho 17. Marka laga hadlayo markaasi goolka ay 90-ka daqiiq ku dhaliyaan, 0.21 ayuu haystaa Bale, 0.55 buu haystaa ninka markaa Sancho, laakiin waxaa ka wada fiican Greenwood oo 0.59 haysta, 0.59. Marka laga hadlayo shuudadkoodu, 7.3 ayuu haystaa markaasi Bale, 24 ayuu haystaa markaasi, 20 ayuuna haystaa ninka Greenwood. Isagu dhanka uu soo dhaweeyey. Caawinta marka laga hadlayo, 0.14 buu haystaa ninka Bale, eber markaa 52 ayuu haystaa markaasi, halka marka dhanka eber markaasi dhibic 10 uu haysto ninka Greenwood la yihahdo. Jaanisyada la abuuray 0.9 buu haystaa, 2.5 buu haystaa dhanka Sancho. Dhanka ayaa ku isaga ayaa ku wanaagsano, 1.4 ayuu haystaa dhanka Greenwood, xitaa aada uguma liito. Haddaba baaska markaad eegtid, 78 ayaa la leeyahay uu haystaa marka la fiiriyo ninka Bale oo 78.4, 85 ayuu haystaa ninkaasi marka laga hadlayo Sancho. Greenwood laakiin ma xumo, isagu waa 86 buu haystaa, waa ka wada fiican yahay dhanka marka laga hadlayo. Gambiska markaad eegtid, dhanka waxaa ugu fiican oo 90-ka daqiiq uu dhamaystiri karayo 1.4 baa leeyahay Bale, 3.1 ayaa la tilmaamaya, 1.3 Greenwood ayaa ka haysta. Marka waa ka adigu bal qiimeeyo arag. Marka Barcelona waxay doonanaysaa baa leeyahay xidiga dambeed oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Ajax ka tirsan, waxaa la yidhahdaa Sergiño Dest. Sergiño Dest waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee dambeedyada, xitaa waxaa la tilmaamayaa wiilka inuu yahay Dani Alveska mustaqbalka. Ninka muddo dheer baa la xiriirinaya Barcelona, laakiin hadda ayay si toos ugu dhaqaaqaysa baa leeyahay. Ronald Koeman iyo u arka safkiisa markaa isagu inuu ku xoojin karayo, weliba Eric Garcia iyo weliba rag kale ayaa la xiriirinayo difaacyaha, laakiin waa dambeed midig oo la isku huba dhankaasoo weerarka. Waxaa laleeyahay ninkaa kooxda hesha waxa waaye difaac bay helaysaa, Dani Alves ayayna helayaano. Marka kooxda kubadda cagta ay markaas iyadoo Barcelona sidoo kale mashaakil bay la kulmaysaa baa leeyahay. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay weyn karayaan xidiga la yiraahdo Lionel Messi, hogaamiyahooda, ugu yaraan saddex kulan oo horyaalka wadanka Spain ma heli doonaan baa leeyahay. Sababta waxaa la tilmaamayaa bisha soo aadan waxaa la ciyaari doonaa kulamada xulalka. Wiilkan kulamada xulalka ayuu aadi karaya baa leeyahay, ganaaxii waa laga dulqaaday. Mushkiladda Argentineska waxaa la tilmaamayaa bisha soo aadan haddii markaasi xulka qaranka Argentin looga yeero isreebreebka koobka dunida ee wadamada Koonfur America, waxay keenaysaa baa leeyahay Messi hadiiba uu safro mid markaas maqnaan karaya saddex kulan, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka wadanka Spain protocol bay dhigtayo. Xitaa marka la fiiriyo wasaaradda caafimaadka dalka Argentina, iyaduna kuwa banaanka ka yimaada 14 cisho karantiil bay galayaan. Sidaas daraaddeed Messi wuxuu la kulmi karayaa dhibaato, maxaa yeelay marka uu safrayo isreebreebka mondiyaalka dunida 22 waxay keenaysaa mid markaasi saddex kulan ka hor isagu inuu bixi karayo, amaba ugu yaraan 14 cisho halkaa karantiil uu ku galayo, halkaana sidoo kale mashaakil uu la kulmi karayo. Marka Barshe dhibaato ayay marka iyaduna wajahaysaa baa leeyahay, oo xidigu karantiil buu isagu galayaa. Waa kaa, waan arki doonaayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socday suuqa kala iibsiga, islamarkaana koox kastaba waxay doonaysaa xidigo in safkeeda ay geyso. Islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamay inay marayaan heshiisyo dhowra oo la kala cadayn doono. Bale oo kale Tottenham ayaa loo saadaalinaya heshiiska markaasi. Suarez waa taagan yahay ilaa hadda, isaga iyo Koeman qoorta bay isugu jiraan. Ninka Vidal waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa qaadatay, laakiin heshiiskiis in la iclaamiyo ayaa uun keliya ka dhiman baa leeyahay. Villarreal oo kale weli waxay doonaysaa xidigo in safkeeda ay keento, islamarkaana waxay qaadatay xidiga Estupiñán wiilka la yidhaahdo, islamarkaana waa wiil daayaro cajiiba. Sidoo kale Milan waxay doonaysaa nadiga kubadda cagta ee Fiorentina inay ka qaadato xidiga dhowra, wiilka la yidhahdo Milenkovic iyo weliba ninka Federico Chiesa ayay doonayaan iyaguna inay qaataan, islamarkaana safkooda ay geeyaan. Naadiyo markaasi dhowra xidigan isku haystayo, naadiga Manchester United, Inter Milan iyo kuwo kale ayaa doonaya. Marka suuqa dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda. Leicester oo kale waxay heshiis la gaartay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Roma, laacibka Turkiga ee Under ayay doonayaan inay safkooda keenaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa dhowr iyo 20 milyan ay ku qaadan doonaan laacibkan haddii ay doonayaan inay iibsadaan, laakiin heshiis 3 milyan oo amaha ayay ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Leicester. Marka wiilkaa bay qaadan doonaan, safkooda bay eegin karayaan. Arsenal waxay heshiis la gaartay baa leeyahay goolhaye, markaasoo iyagu ay soo qaadan doonaan, bedelna u noqon doona xidig la yidhaahdo Emiliano Martinez oo ka tegay kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidiga goolhayaha ee Dikhon ay iyagu qaadanayaan wiilka la yidhaahdo Ronald Alex.
24 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii isagoo 12 jir ah uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa xidiga cajiibka ah ee Andres Iniesta. 32 koob ayuu kula guuleystay kooxda, taariikh weyn ayuuna markaasi isagu ka sameeyey. Borja Vallejo, laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa ka tegay, wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Si rasmi ah ayuu ugu biiray kooxdaasi oo maalmihii ugu dambeeyay waa la hadalayay, miyuu ku biiri doonaa, miyuu bixi doonaa, wax badan baa la sheegayay, laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadda safkooda ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina Borja Vallejo. Weliba waxaa la leeyahay 24 sano baa laga jooga markii Patrick Vieira isagoo kulankii ugu horreeyay u saftay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Weliba waxaa laleeyahay ninkan waa kabtanka keliya lagu leeyahay ee Premier League isagu taariikhda ku qaaday unbeaten. Ma jiro kabtan sidaas sameeyo. 38 kulan unbeaten bay ahaayeen, 26 bay guuleystaan, 12 barbaro. Arsenal 2004-tii waa sanad ay taariikhda xusi doonto. Ma jirto marka koox iyadu markaasi unbeaten ku qaaday, xataa Liverpool iyo Man Citydan kuwan xoogan xitaa maysan sidaas samayno. Aubameyang waa kaay, waa iska diiday dalabkii. Robert Lewandowski ayaa loo doortay laacibkii ugu fiicnaa Bayern Munich xilciyaareedka 2019-20, islamarkaana wax badan ayaa markaa la tilmaamaya in sidaasi ay ahaydo. Inta wararkeena waa naga intaa.